Dabada qaybtan, qaybta afraad, wararkii wacala dhinaca danaseeda caalamka oo dhan, dunida wararkii ugu dambeeyey weeye. Dabcan waa Horufadhi Media Group. Daawashada qiimaha leh, barnaamijyadeeni iyo wararkeenii waxay jiraan Horufadhi TV badankoodii. Fadlan raac isagana, islamarkaana wararka iyo barnaamijyada kalena ka faa'iideyso oo tira beel ah. Waa 26-kii bishii Luuliyo. Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo musharax ah ayaa la sheegay in weerar lagu qaaday xafiiskiisa, islamarkaana laga qaatay qalab, taasoo ka dhigan in ciidamada booliiska iyo kuwa militariga loo isticmaalayo nin loo arko in uu ku cadcad yahay doorashada dalkaasi. Madaxweynaha talada kasii degaya dalkaasi ayaa doonaya inuu maxalalo madaxweynaha uu doonayo inuu jagada ku wareejiyo ee la yidhaahdo Mr Amolo Odinga, oo uu doonayo inuu ra'iisul wasaare u noqdo, kadibna uu sidii Putin oo kale dib usoo ciyaaro. Hase yeeshee ninkan PhD da shahaadada ah haysta ee loo yaqaano Dr William Ruto ayaa u eg nin aan haba yaraatee ka labalabeynaynin inuu sii wado halgankiisa ku aadan inuu taaguul ka gaadho. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi ee Independent Electoral and Boundaries Commission loo yaqaano ayaa sheegay inay sii wadi doonaan inay dhexdhexaad sii ahaadaan. Bartilmaameed baase laga dhigtay xafiis ku yaala Nairobi ayaa la sheegay in weerar ay booliiska ku qaadeen kana qaateen laba ka mid a kombiyuutaradii halkaasi yaalay oo Ruto uu lahaa. Tan ayaa markaas waxay noqon kartaa, baa layidhi, beegsi cad oo toosa. Gobolka California waxay ka mid tahay meelaha ay baabi'isay dab koob 15,000 oo acres oo dhul ah iyo guryo ah ayuu baabi'iyey ayaa layidhi. Siday wararku sheegayaan, waxaa la arkayay dad badan oo halkaasi ka cararaya, iyadoo la arkayay haweeney iyo saygeeda oo maryihii intay tuurta saarteen, islamarkaana shaararkii iyo dharkii la baxeen, ordayo socod jabsaday, xataa baabuurkoodii kaga dhaqaaqay goobta. Waxaa la sheegayaa in dabka uu sii socday, iyadoo ilaa iyo 6,000 oo hectares uu goorsii horeysay gubay. Waxaa waaxda loo yaqaano Yosemite National Park ay sheegtay inaysan dabka xog ka qaban karin. Dababka reer galbeedka ka dhacaya ayaa ah kii ugu weynaa iyo masiibadii ballaadhneed. Boobkii halkaasi doonayay inuu tuugo dadka indigenouska, dadka saliga ah, ay dadka reer cadaanka intay usoo dolaaro tageen ay cagta mariyeen kiniisadii markaasi arrimaha diinta qaabilsaneed Catholicna ay caruurtoodii waxna ay faraxumaysay, waxna ay dhegta dhiigga u dartay, ayaa haatan waxa uu sheegay inuu mar kale u jalba joogsaday, islamarkaana uu markaasi ku ooyey dadka dhibaatadu ay gaadhay oo uu ka dalbaday cafis. 200 oo sannadood ku dhowaad ayaa dadkaasi la holakenayay, dhibaato xoogana loo geysanayay. "Waan ka xumaayay, cafiya," ayuu yidhi. "Cafis ayaan warsanana," ayuu isagoo isbihinbihinaya u sheegay dadkaasi Canada. Waxaana uu sheegay inuu muddo 6 maalmood ula wadaagi doono. Ilaa haddeerta kiniisaddu maysan sheegin magdhow ayna ka bixi doonto 150,000 oo caruura oo la la'yahay, taasoo noqon lahayd, ayaa layidhi, maanta malaayiin qof inay sii noqon lahaayeen. Dadka la gaagoon tiray ayaa laga dhaxlay dhulka loo yaqaano waqooyiga America, gaar ahaan dalalka Canada iyo Mareykanka ee qaniga ah ee maanta aad ogtihiin. Tunisiana aftidii ayaa halkaasi ka socota, iyadoo lagu kala qaybsan yahay. Guddiga the Independent High Authority for Elections ayaa sheegay in 9 milyan oo qof ay isu diiwaangeliyeen una diiwaangashan inay ka qayb qaataan referendumka ama wax loo yaqaano aftida. Si kastaba noqotee, dhinacyada oo dhan ayaa ku baaqay in la qaadaco doorashada, iyagoo sheegay in madaxweyne Qays Saciid uu yahay nin awoodda maroorsanaya oo dhibaato xoogan keeni kara. Iyada oo dalkaasi Ruushka la saaray cunaqabatayntii ugu ballaadhneed ee dal la saaro muddo 6 bilooda, ayaa kolkii ugu horreysay waxaa ka timid warbixin, waxaana la ogaaday in gebi ahaanba lagu fashilmay cunaqabatayntaasi. Hay-ado kala duwan oo si madax bannaan u baadhay ayaa u kuurgalay nolosha iyo weliba miciishada dalka Russia, waxaana la ogaaday in miciishada dalka Russia keliya ay wax ka yar 4% ilaa 6% ay korodhay oo sicir barar uu gaadhay, iyadoo dalalka kale ee reer galbeedka Maraykanka ku jira 10% iyo ka badan ay sixirka u gaadhay, halka dalalka Yurubna ay qarka u saaran yihiin soo ootaan. Waxaa la sheegay in dowladda dalka Russia ay maaraysay arrinta, laakiin qaar ka mid ah khubarada ayaa sheegay in ay 8% filayeen inay noqoto khasaaraha gaadha Russia, balse waxay sheegeen inay tan u muuqato mid gebi ahaanba khalad laga xisaabtamay. Dhanka kale, dowladda dalka Russia waxay ku dhawaaqday shirkadeeda Gazprom inay joojisay 20% shidaalkii qulquli jiray Nord Stream 1 loo yaqaanay ama tuumbada Nord Stream ee badda Madow ka dusta. Gazprom waxay sheegtay inay tan ugu talagashay inay dalalka reer galbeedka ay u sheegto inay cilada jiraan, balse dowladda dalka Jarmalka ayaa ka dhiidhiiday, waxayna sheegtay inay tani tahay dhirbaaxo siyaasadeed oo dalkooda toos loogu soo aadiyey, balse aysan jirin haba yaraatee wax cilada oo Nord Stream haysta. Nord Stream waa hanaanka tuubooyinka waaweyn halkaasi mara. Jarmalka iyo dalalka reer galbeedka waxaa la sheegay inay arrintani wajahayaan masiibo aada u weyn, iyadoo kusoo socoto diraacda weyn ee la sugayo, taasoo qabow aada u daran dalalka reer galbeedka ay mutaan, ayna tahay inay markaasi qabowga ay ka kulaalaan gaaska dabiiciga, balse uma eka mid ay ka lug baxi doonaan sida la sheegay. Dowladda Iran waxay sheegtay in hay-adda IAEA, Atomic Energy Agency Organizationka loo yaqaano ee Qaramada Midoobay, ee gebi ahaanba ka mamnuuci doonto inay dib usoo celiyaan kaamarooyinkoodii ay qoorta u suri jireen shirkadaha iyo waaxaha waaweyn ee warshadaha ee dhinaca tiknolojiyadda nuclearka.
Maxamed Islaami, madaxa guud ee ururka Atomic Energy Organization of Iran, ayaa sheegay in dalkiisa uusan hayn meel iskaga soo dhadiiqi karo tan iyo inta dalalka reer galbeedku iyaguna ay kasoo dhalaalayaan waajibaadkii saarnaa. Annaguna nama arki karno, islamarkaana ma imaan doonaan, ayuu yidhi the International Atomic Energy Agency. Dalal 35 ah oo ah dalalka ku jira boardka loo yaqaano the Board of Governors ayaa waxay ugu baaqeen Iran inay ogolaato in kaamarooyinka lagu rakibo goobaha dhaqdhaqaaqyada dhinaca internetka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu waxa ay soo saartay hadal kulul oo ku socda haweeneyda afhayeenka u aqalka Koongareeska Nancy Pelosi oo kusii jeeda maamulka goonigosadka jasiiradda Taiwan, iyagoo ka digay inay taasi keeni karto tallaabo military oo laga qaadi doono. Wargeyska The Global Finance ee dalkaasi Shiinaha warqad lagu soo qoray ayaa la sheegay in haddii haweeneydaasi ay kusoo dhaqanto inay ka dhigan tahay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay sii wado faragelinta madax banaanida Shiinaha, waxayna sheegeen inay rabaan inay dowladda Maraykanku mar kale cadayso in ay dooneyso daantaansi dagaal iyo in kale. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Zhao Lijian ayaa intaa wuxuu ku daray in dowladdiisu ay tallaabo daran oo xanuun markisa Washington ay qaadi doonto. Tafaasiil kamuu bixin waxay noqon karto tallaabada, balse waxay kusoo beegmaysaa iyadoo labada dal ay xaaladoodu ay wis tahay. Dhowaanna taliyaha ciidanka kala duwan ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay si weyn u noqon doonto, ay yidhaahdeen, dowladda dalkaasi goob ay si xoogan ay ula dagaalamaan. Dhanka kale, haatan bal aan dib ugu noqono deegaanka Feerfeer iyo dagaaladii ka soconayay, iyo madaxweynaha Soomaali Galbeed oo hadlay ayaa sheegay markii ugu horeysay in ay Shabaab kusoo khaldameen deegaankiisa. Dagaalada ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo ay Shabaab soo khaldameen, islamarkaana aysan ahayn, ayuu yidhi. Waxaan ku kalsoonahay in ammaanka deegaanka ayna sina ku khalkhalgelin karin argagixisada Shabaab, ayuu yidhi. Cid kastaba, ayuu yidhi, dabada ka riixday, halkani maaha halkay moodeen, ayuu yidhi. Way kusoo khaldameen. Isagoo bartiisa Facebooka qaatay ayuu hadalka intaas ku daray. Wuxuu ku booriyey dadkiisa inay sii wadaan halganka. Dhanka kale, wuxuu soo sheergareeyey oo kula wadaagay barta Twitterka ah dhowr sawir oo kala duwan oo u muuqday dadka oo aada uga qayb qaadanaya halganka wuxuu ugu yeedhay baacsiga Shabaab. Amaanal.